Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkad ay dowladda Somaliland leedahay oo laga maalgeliy suuqa sayladaha caalamka ee Dubay. Wuxuuna wasiir Sacad faahfaahiyey ahmiyadda ay Somaliland u leedahay iyo meelaha ay maalgelin ku samaynayso Somaliland.
Investment Company, SIC, waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay noo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysano doonaynu maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysa waxa weeye waa shirkadda DP World, heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Horta waxaa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda ee DP World. Horta halkaasunbuu magacu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda, shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kule oo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalalka kusoo biiray inay dhexdhexaad ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Ogii muddee la muddeeyey oo uu furmaayo, laakiin waxaan ogahay in labadeena darafba aan isla garanay in dib loo amba qaado wada hadalkii. Codsina wuu jiray ka yimi xagga maaragtay xagga dowladda Soomaaliya in marka hore loo sameeyo furitaan, maaha wada hadalkii maaha, laakiin furitaan labada madaxweyne ay ka sameeyeen, ay Jabuuti ka sameeyaan. Berigii hore wadiga ogaayo labada madaxweyne mar bay isugu yimaadeen Jabuuti ku saabsan arrinkan. Dabeedna iftitaaxa marka la sameeyo ayuu wada hadalku dee uu bilaabmaya. Waxaanu ka bilaabmaya dee saaxad caalamiya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Waddanka Switzerland baa iminka muujiyey diyaar inuu yahay inuu arrinkaa inaga caawiyo, qayb ka qaato. Inaku waynu soo dhaweynayna, xubin qolada kalena soo dhaweysa. Arrinka Turkiga dee runtii gogolun bay inoo dhigi jireen, iyagu dee hadalka qayb kamay ahayn, laakiin Turkigu mowqifkoodu runtii dee wuu cad yahay. Iyagu waxa weeye dee dhowr jeerna way yidhaahdeenbaba waa Soomaali weyn. Marka arrin laysku hayo, hadday cidi arrinka daraf ka tahay, dee dhexdhexaadna kama noqon karto.